Ku bilownaya, dowladda Itoobiya ayaa shaacisay in deegaanka Soomaalida laga helay keedka gaaska dabiiciga ah oo gaaraya 1.6 trilyan cubic feet. War ka soo baxay wasaaradda macdanta iyo shidaalka ee dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in shirkad dhinaca tamarta ah oo laga leeyahay dalka Britain oo la yidhaahdo New Age African Global Energy Limited oo sahan ka wada meelo ka mid ah dhulkaasi ay keedkan ka heshay deegaanka Halaquraan. Jabhadda ONLF oo dhowaan heshiis la gashay dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay dareenkeeda ku aadan gaaskan dhulka Soomaalida laga helay. Wariyaheena Maxamed Colaad Xasan ayaa khadka teleefonka ee Jigjiga kula xiriiray afhayeenka ONLF, Cadaani Hirmooge.
Shidaalkan waa shidaal Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee Somali State ku nool, Soomaalida Ogaadeniya iskale. Waxa weeye dastuurka lagu xalaalaystay hantida guud ee dabiiciga ah ee Itoobiya u yaalla, dadka Soomaalidu qayb kama ayn ahayn dhigistiisii. Jabhaddii EPRDF iyo TPLF baa ayaa xarxariiqatay. Annaga iyo dadka Soomaali, dadka Oromada aba waa lagu dhacaa oo iyagana dhul badan ba, dahab badan baa laga gotaa dhulkooda. Marka dood baa ka taagan. Waxa weeye hantidan hanti Soomaaliyeed weeye. Doorka dowladda ismaamulka ay ku leedahay arrimaha gaaska iyo batroolka, doorka dadka Soomaalida ahee dadweynaha ee xaqa iskale ay ku leeyihiin iyo doorka jabhadda ONLF ay ku leedahay baa arrintaas waa inay caddaato, dib loogu noqdo heshiisyadii hore ay malmaluuqeen dowladihii hore ee dadka Soomaalida lagu dulbanaya ma soconayaan.
Waa garta, laakiin idinku heshiis baad la gasheen dowladda hadda jirta Itoobiya, heshiiskaasoo sababay inaad kusoo noqoto, ciidamadiina kusoo noqdaan dhulka. Marka qayb ma ka ahaa arrimaha shidaalka iyo khayraadka heshiisyadaasaa gasheen?
In laga wada hadlo yaanu heshiis ka galnay, wuuna socdaa wadahadalkeedina. Hal kulan oo ku saabsan gaaska iyo batroolkana wasaaradda wasiirka wuxuuna dhex maray wasiirka batroolka in arrimihii dib loogu noqdaan isku ognahay. Doorka dadka Soomaalida ay kuleeyihiin inuu intan ka badnaadaan isku ognahay. Waxaan isku ognahay inay xafiisyo ka furtaan dhulka Soomaalida. Waxaan isku ognahay dowladda ismaamulka Soomaalida inay door weyn ku lahaato oo shacabka Soomaalida ku lahaado oo ONLF ku lahaato, oo hantidan dadkii lahaa een hadda ka hor laga talagelin jirin inay soconayn.
Waa gartay, laakiin shidaalka mar haddii la helay, soo saaris baa ku xigta, suuqgeyn baa ku xigta, dhaqaalo fara badan baa ka soo galaya Itoobiya. Dabcan horumarna gobolka shaqo ka abuuraya, horumar kalu gobolka u keenaya. Qorshaha uga degsan jabhaddiina ONLF iyo Soomaalida gobolka oo maxay intaad og tahay, muxuu yahay qorshahaas?
Qorshahaas waxa weeyaan xeerkan hantida Itoobiya lagu xalaaleysanayo waa la isku haystaa. Keligana maaha, ummado badan baa diidan, annana waan diidannahay. Marka xeerka in dib loogu noqdo waa qodob. Dowladda ismaamulka waxaan isku ognahay in doorka ay ku leeyihiin dadka Soomaalida iyo dowladda Soomaalida arrimaha shidaalka iyo gaaska ee hadda ka hor eberka ahaa inayna sii soconin. Dowladda federaalkana taa waan isku ognahay. Guddi wadahadal oo gaarana waan u dhisaynaa arrintaas. Xuquuqda dadka Soomaalida si buuxdaan u difaacnaan diyaar unahay.
Waa garta. Haddaan su-aal kale kaa weydiiyo, gobolkan City la yidhaahdo dhulkaasi ku yaalla waxaa ka taagnaa muran badan oo saddex degmo oo waxaa jira lagu wareejiyey ismaamulka Cafarta, oo beri dhoweedna ay dowladda deegaanka sheegtay inay ka noqotay oo soo celisay saddexdaa degmo oo ay ku soo celisay maamulka. Arrimaha maxaad nooga sheegi kartaa ad kala socotaan?
Arrimaha sidaasay ahayd. Dowladdii hore yaa si sharci darro ah oo aan xeerarka xataa iyada u yaal loo marin ugu wareejiyey qowmiyadda Canfartan walaalaha nahay oon wax walba isu nahay, isku dir iyo khilaafaad si ay u jiraan. Soomaalidii Oromadana saasoo kale madaxa la isugu geliyey. Arrimo siyaasadeed bay ahaayeen. Kuwa kale xataa aftiyo beenbeenayo waxbaa loo maray, tan waxba looma marin. Marka dowladda ismaamulku way ku saxnay, annagana waanu ku horreynay, waanu ku taageeray. Mowqifkanagana sidaasuu ahaa. Dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed dowladda ismaamulka Soomaalida iyo qowmiyadooda iyo afkooda iyo dhaqankooda iyo dadkoodan baa maamuli kara, ummad kale ma maamuli karto. Taana ma aqbalayno. Dadka aan walaalaha nahayna nooma hilaacaya dhiigooda. In badan baan la hadalnay, nabad baanu doonaynaa. Annaga iyo Canfar dad wada dhashay baa nahay, dad laysku mashquuliyo ma nihin. Laakiin inaan ku xadgudubnana ma doonayno, inay nagu xadgudbaana ma doonayno. Dhulkaasi dhul Soomaaliyeed buu ahaa, xagga gacanta Soomaalida kusoo noqday. Maantana ciidamadii iyo ismaamulkii iyo hay-adihii ismaamulka Soomaalida ka howlgelaya, JWXOna way ku taageersan tahay, xubnaheeduna way joogaan meel walba.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka ONLF, Cadaani Hirmooge, oo u warramayay wariyaheena Maxamed Colaad Xasan.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan waxa uu dil ugu geystay wada mooto bajaaj, iyadoo oo qof kalena uu dhaawacay.
Booliiska Soomaaliyana waxa ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen askarigaasi. Fayse Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Isgoyska Tarabuunka degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxaa halkaasi maanta ka dhacay dil loo geystay wiil dhalinyaro ahaa oo watay mooto bajaaj. Dilka ayaa waxaa geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo la sheegay in ay wada murmeen wadaha mooto bajaajka, kadibna uu xabad ku dhuftay askariga wiilkii watay mootada. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sakiye Xuseen oo goordhow barteeda Facebooka kusoo qortay in askariga gacanta lagu soo dhigay ayaa waxa ay sheegtay in sharciga la marsiin doono. Maalmahan dambe ayaa waxaa yaraa dilalka kala duwan ee askarta u geystaan dhalinyarada wadata mooto bajaajta, waxaana la sheegay in isgoosyada lasoo dhoobay ciidamo fara badan. Askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxay dilal kala duwan u geysteen wiilal dhalinyaro ah oo ku shaqaysanaya mootooyinka loo yaqaano bajaajta. Isgoosyada magaalada Muqdisho ayaa hadda waxaa lasoo dhigay ciidamo badan oo booliis ah, kuwaas oo gaadiidka ku baara kontaroolada.
Saraakiisha ciidamada Danab ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku hanjabay in deegaano kale ay kala wareegi doonaan ururka Al-Shabaab xilli uu sii xoogeysanayo howlgalka ciidanka dowladda ay ka sameynayaan gobolkaas. Cali Xasan ayaa sii faahfaahinayay.
Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegeen in ay ku wajahan yihiin deegaanada Owdhiigle, Mubaarag iyo Janaale ee gobolkaasi oo ay ka arrimiyaan Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka gaarka ah ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Jeeni Qaar, ayaa sheegay in ciidanka Danab ay wadaan howlgallo looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu intaa ku daray taliyaha in Al-Shabaabka jooga deegaanada Owdhiigle, Mubaarag iyo Janaale dhibaatooyin kala duwan ay ku hayaan shacabka ku nool halkaasi. Sidoo kale waxa uu xusay in Al-Shabaab aysan iminka lahayn awood ay iska difaacaan ciidamada xoogga dalka, dhowaana ay ka saari doonaan deegaanadaasi.
Howlgal aan qorshaysan ayaan soo qaadnay, muddo dheerna la qorshaynayay, haddana aan kusii wajahannahay deegaamada Awdheegle, Mubaarak iyo Janaale, taasoo ciidamada iyada kusii durki doonaan wakhtiyada ugu soo horreeya haddii Allah awoodda la ogolaado, aana tegi doono, shacabkana laga xorayn doono cadowga baahida la daalaadhacaya iyo jahliga iyo fakhriga dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Ramadaan kariim.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhowaan waxay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka Bariire ee gobolkaasi Shabeellada Hoose.
Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo waddanka Qatar ayaa ku wada hadlay khadka telefoonka, iyagoo arrimo badan oo quseeya labada dowladoodna ka wada hadlay. Ubax Maxamed ayaa warkan sii dhammaystiraysa.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa telefoonka kula hadlay amiirka Qatar Tamiim bin Hamad. Waxyaabaha ay ka wada hadleenna waxaa ka mid ah in ugu horeyn labada mas-uul ay isugu hambalyeeyeen bisha barakeysan ee Ramadaan oo Isniintii toddobaadkani bilatay. Sidoo kale waxay isku soo hadal qaadeen mashaariicda Qatar ay horey ugu ballan qaaday inay ka hirgelinayso Soomaaliya, waxaana ka mid ah ammaanka, dhismaha wadooyinka Muqdisho ku xira Afgooye iyo Jowhar, heshiiska tamarta oo wakiilo ka socda Qatar ay kula wareegayaan korontada iyo taageerista dadka danyarta ah. 18-kii Febraayo 2019-kii ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre dhagax dhigay wadooyinka Muqdisho isku xiraya degmooyinka Afgooye iyo Jowhar oo ka kala tirsan Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Lacagta ku baxaysa mashruucaas waxa ay gaaraysaa 200 oo milyan oo doolar, waxaana qandaraaska lagu dhisayo qaatay Turkiga, inkastoo aan weli lagu dhaqaaqin dhismaha. Sidoo kale waxay ka wada hadleen howlaha samafalka ah ee hay-adaha Qatar ay ka wado Soomaaliya si gurmad ay u helaan dadka danyarta ah ee kasoo barakacaya gobolada dalka. Mashaariicda Qatar ay ka fulinayso Soomaaliya waxaa ku baxaya lacag ku dhow nus milyan doolar, waxaana lagu qabanayaa adeegyo kala duwan oo ay kala saxiixdeen xukuumadaha Dooxa iyo Muqdisho.
Warkaas habeen wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin waxay kasoo baxaysaa qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay Bannaanka dhismo diimeed oo ku yaala magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Bakistan ee la yidhaahdo Lahore. Waxaa la dilay ugu yaraan 8 qof, iyada oo ay in ka badan 20 kalena uu dhaawacyo soo gaaray. Bartilmaameedka qaraxaas ayaa u muuqday inuu ahaa baabuur booliis ah oo yaal meel ku dhow albaabka mid ka mid ah dhismaha ugu caansan.